Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naalaye Axmed Sheikh oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanada Dararweyne ee degmada Ceelafweyn oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxa uu ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda deegaamadaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay horraantiisii shaqaaqo ku dhex martay laba beelood oo halkaasi wada degaa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Deegaanka markaanu gaadhnay xoogaa waa yaro kacsanaa, laakiin haddeer intii ciidamada qaranka iyo dowladdu timi gacanbira ayaa lagu qabtay. Haddeer aad iyo aad iyo aad bay u degan tahay, dowladdaana gacanta ku haysa. Waxaanu leenahay sida dowladdu gacanta uga haysa ayay uga shaqeynaysaa dadka wanaagooda iyo ehelnimadooda. Dowladduna haddeerba 11 bilood in ku dhow dhow ciidamada qaranku way deganaayeen, gacantana iyagaa ku hayay. Qadar Allahna meesha ka dhacday, qadartana cidina ma xukunto. Marka waxaan leenahay Ilaahay intaa hainooga dhigo. Dhimashadu waa 7, dhaawacuna waa 16. Waa intaa inta khasaaraha ay ka dhacday meesha. Intaas baanan Ilaahay uga baryana in Ilaahay kusoo afjaro, aan wax dambe ku biirin. Ciidamada qaranka gacan bira ku haya, ciidamada qaranka haya oo weliba si aada ugu soo gurmaday, hadeerna gacan bira ku haya kana shaqaynaya. Wax allaale wixii shaqaaqo wadana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo, lana xidhi doono, xabsigiyadana la geyn doono. Cid allaale ciddii isku dayda inay arrinkaa taataabato ama ay xumaan kaga shaqayso, gacan bira ayaa wax lagaga qabanaya, insha Allah bidnillahi.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag wuxuu sidoo kale halkaasi fariimo adag uga diray dadka deegaankaasi, wuxuuna yidhi:
Dee marka dhibaata dhacdo hadalku wuu iska badanayaa, laakiin dowladdu hadeerna hubka dhigista way wadaa. Wax allaale wixii huba ee cid lagu qabto dowladda ayaa la wareegaysaa. Taana amarkaasna wuu ka soo baxay dowladda. Cid allaale ciddii lagu qabto oo hub sidata waa lagala wareegayaa. Cid allaale ciddii shaqaaqada ku jirtana tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya.
Ugu dambeyntii Naalaye Axmed Sheekh, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, wuxuu halkaasi qayladhaan dheer uga diray shacabka Somaliland inay ka qayb qaataan daminta shaqaaqada deegaamadaasi.
Halkan waxaan kaloo noogu baaqaynaa cid kasta oo nabadda jecel oo in ay arrinkaa ka qayb qaataan oo dhexda u xidhaan oo aan loo kala hadhin arrinkaa. Waxaan leeyahay beelaha Somaliland oo dhan arrinkaa il gaara ha lagu eego, ha loo soo gurmado, hana laga wada shaqeeyo. Waan leenahay labada beelood ee walaalaha ee ehelkaa shaqaaqadu dhex martay, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay intaa dhibkii nooga dhigo, aan dhibaato dambe aanay halkaa ka dhicin.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.